Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a xafiiska ra-iisul wasaare Xamse waxa uu shaaciyey in uu helay cidda rasmiga ah ee ka dambeysay dilkii Allaha u naxariistee Jenaraal Farxaan Qaroole, taliyihii qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaana sheegay in hadda ay hayaan xog dhammaystiran oo ku aadan dilka Allaha u naxariistay jenaraalkan iyo cidda sida rasmiga uga dambeysay. Walow ay tiisu gashay, haddana dad badan oo ka mid yahay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si adag uga hadlay dilka jenaraalka, iyagoo dalbaday in baaritaan rasmiya lagu sameeyo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana laga sugayay inay sameyso baaritaankan iyo wax walba oo ku aadan dilka Farxaan Qaroole oo shaki weyn ilaa iyo hadda uu ku gadaaman yahay. Beeshiisa ayaa xafiiska ra-iisul wasaaraha ka dalbatay kol hore in kiiskan baaritaan lagu sameeyo, islamarkaana la ogaado dad badan oo looga shakisan yahay inay ku lug leeyihiin. Saraakiil sarsare oo ammaanka u qaabilsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka mid a kuwa hadda xafiiska ra-iisul wasaaruhu farta ku goday, waxaanan idiin soo gudbin doonaa xogaha kala duwan ee arrintan la xiriira. Yaabka ka taagan magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug waa mid si weyn isha loogu hayo. Waxaa jira dhacdooyin lama filaan ah oo laga soo diiwaangeliyey gudaha magaaladaas. Ciidamada dowladda oo dhinacyo kala duwan ka yimid ayaana kaabiga ku haya magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug, halkaas oo la sheegay dagaalamayaal Al-Shabaab ah in ay banneeyeen qeyb yar oo koobanna hadda ay gudaha magaalada xilligan ku sugan tahay. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeellena waxa uu ka xanaajiyey mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka, si gaara wasaaradda amniga. Cali Jeete oo booqday dhaawacyada kala duwan ee ku jira isbitaallo dhowra oo magaalada Muqdisho oo Digfeer ka mid yahay ayaa eede u jeediyey wasaaradda amniga oo ku eedeeyey in ay dayacday dhallinyaradii iyo ciidamadii kusoo dhaawacmay dagaalka Al-Shabaab. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa markii ugu horreysay shaaciyey inay heleen xog rasmiya oo ku aadan qaabka loo dilay Allaha u naxariistee Jenaraal Farxaan Qaroole oo dilkiisa shaki weyn uu ku gadaaman yahay. Taliyihii qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir Jenaraal Farxaan Qaroole ayaa lagu dilay howlgal ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo uu hogaaminayay cutubka gaarka ah ee loo yaqaano ciidanka booliska ee Haramcad oo ka qeyb qaadanayay howlgalka, islamarkaana dagaalamayaasha Al-Shabaab si toosa ugu wajahayay gobolka Shabeellaha Hoose. Qaabka u dhacay dilku marka la fiiriyo in Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, uu tegey degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana uu sheegay halkaas inuu ka hagayo howlgallada, waxay u muuqatay inay ahayd qorshe laysla ogyahay oo shirqool toos ah. Waxaa laga dejiyey gaarigiisa iyadoo Mahad Salaad uu amrayo, waxaana lala beegsaday miino toos ah oo isaga qabsatay, islamarkaana dhaawacyo ay kasoo gaareen qaar ka mid a ilaaladiisa. Ehelkiisu waxay durba farta ku fiiqeen taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, ninka lagu magacaabo Mahad Maxamed Salaad, waxayna dalbadeen in baaritaan rasmiya lagu sameeyo Mahad Salaad iyo sidoo kale xubnaha kala duwan ee la shaqaynaya. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale dhankooda shaki weyn ka muujiyey qaabka loo beegsaday Farxaan Qaroole iyo sidoo kale qaababka kala duwan ee muhiimka u tahay in dhinacyo kala duwan oo wax ka oga siyaasadda iyo amniga dalku ay dhankooda baaritaan ku sameeyaan. Xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xilligaas sheegay in ay xil iska saarayaan arrintaas. Mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa arrintan siyaabo kala duwan uga hadlay. Farmaajo waxa uu ka dalbaday dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in baaritaan toos ay ku samayso qaabka loo beegsaday Allaha u naxariistee taliyaha, waxauna laftirkiisu hoosta ka xariiqay in shaki weyn uu ku gadaaman yahay taliyaha iyo qaabka loo dilay. Si weyn ayaa arrintaasi ay ahayd mid isha loogu hayo, waxaana jira su'aalo kala duwan oo la iska weydiinayo qaabka loo beegsaday Allaha u naxariistee taliya Farxaan Qaroole. Taasi waxay muujinaysaa sida mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya aysan wax badan uga ogeyn xaaladda guud ee dalka iyo sidoo kale sida ay u jiraan xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo iyagu cunaya isla mas-uuliyiintii dowladda.
Xafiiska ra-iisul wasaaruhu hadda waxa uu soo saaray xog uu ku sheegay inay dhammaystiran tahay, walow aan si toosa weli warbaahinta loola wadaagin. Xogtan ayaa xafiisku sheegay in lala wadaagayo Golaha Amniga Qaranka, islamarkaana la isla falanqeynayo xogta iyo sidoo kale waxyaabaha rasmiga ah ee ku duugan. Inta lala wadaagay warbaahinta ayaa ah inay jiraan xubno badan oo laamaha ammaan ka tirsan oo loo haysto dilkan, islamarkaana uu lug la galay. Xogo aan helnay ayaa tibaaxaya in xubnaha ammaanka qaabilsan ee lugta uu la galay kiiskan uu ugu horreeyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, ninka lagu magacaabo Mahad Maxamed Salaad, taas oo muujinaysa sida hadda kiiskani u cuslaan doono, islamarkaana uu madaxa ula geli doono xubno kala duwan oo mas-uuliyiin ah oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ka tirsan, islamarkaana dhanka ammaanka markii hore loo qorsheeyey inay ka shaqeeyaan, una muuqda in ammaanka iska daayay dhibaatayntii mas-uuliyiinta ay hadda ka shaqaynayaan. Magaalada Xaradheere ee gobolka Mudugna ciidamada dowladda ayaa kaabiga ku haya magaaladaasi, waxayna doonayaan in ay la wareegaan guud ahaanba magaalada. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxay isku qorsheynayaan inay magaaladaasi ka baxaan. Dadka ku sugan gudaha magaalada qaybtoodna waxay noo sheegeen in Al-Shabaab intoodii badnayd ay isaga baxeen magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug. Waxaa ka dhacday arrin la yaab leh oo si weyn isha loogu hayay qaabka ay noqon karto. Ciidamada Al-Shabaab ee ka baxaya gudaha magaalada Xaradheere waxay ku amreen dadka ku sugan gudaha magaaladaasi in gebi ahaanba ay magaalada banneeyaan. Waxay sidoo kale ka dalbadeen inay qaadaan tillaabooyin kala duwan oo ay meesha kaga saarayaan wax walba oo xiriir ah oo ay la samayn karaan ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamadu waxay sheegeen inay hayaan xog walba oo ku aadan tillaabada Al-Shabaab ay qaadeen ee dadkii magaalada ay bannaanka uga saareen, waxayna sheegeen in meel walbo ay noqoto ay kaga daba tegi doonaan, islamarkaana ay kasoo reeban doonaan dadka magaaladaasi oo saraakiishu ay ku sheegeen inay u haystaan qaab afduuba. Mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda federaalka Soomaaliya xilal kala duwan ka haya ayaa hadda sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay qorshayaal kala duwan ka leedahay dadka rayidka ah ee ku sugan goobaha laga saaray Al-Shabaab. Waxay sidoo kale sheegeen in baaritaan rasmiya ay ku samayn doonaan dadka shacabka ah si loo ogaado xubnaha iyaga gacansaar kale leh ee la shaqaynayay iyo sidoo kale kuwa iska ahaa shacabka magaalada degan, taas oo laftirkeedu u baahan in baaritaano dheer lagu sameeyo. Ciidamada dowladda ayaana sheegay in ay magaalada ku soo celin doonaan dadka sida xoogga ah looga saaray ee guryahoodii laga barakiciyey, iyadoo aysan jirin cid cayrsanaysa. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan waxa uu ka caraysiiyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Gudoomiye Jeyte ayaa tegay isbitaallo ku yaala magaalada Muqdisho oo ay ku sugan yihiin dhaawacyadii waxyeeladu ay kasoo gaartay howlgallada ka dhacayay gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Dhaawacyadan ayaa ku jira isbitaallo dhowra oo ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Gudoomiyaha ayaana si toos ah ula hadlay warbaahinta, isagoo dhaleeceeyey wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Gudoomiye Jeyte waxa uu sheegay in wasaaradda amnigu ay ku fashilantay in xitaa ay u gurmato dhaawacyadii la keenay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iska badaa in gurmad toos ay u samayso ciidamada shacabka iyo sidoo kale kuwa dowladda ee ka hortegaya dagaalamayaasha Al-Shabaab, taasoo mas-uuliyiin badan oo dowladda federaalka Soomaaliya ah ay si weyn uga caroodeen, islamarkaana ay sheegeen inay tahay meel ku dhac. Warka Warqaba TV na waa intaasi, nabadgelyo.